الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Haddaan labadii daqiiqe laysii afar ka dhigtay, iga raalli ahaada. Marka ugu horeysa, madashan quruxda badan inta fadhido oo dhan, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenku, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada dhammaystay waxbarashadoodii ee qalinjabinaysa maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kan uga mahad celinaya iyadana macallimiintii iyo waalidiintii iyo muxsiniintii soo dadaashay, u suurtagelisay inay dhammaystaan waxbarashadooda. Haddaan intaa ka dhaafo, innaku Somaliland ahaan dhaqaale marka la isdul taago, waxaynu ku jiraa waddamada caalamka ugu dhaqaalaha liita ayaynu ku jiraa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo kaloo fara badan baynu ugu manaystay. Ka sokow khayraadka dabiiciga, wuxuu nagu manaystay diin alislaam nagu manaystay. Waxaan odhan karaa waxaynu nahay waddanka keliya ee dadkiisu 100% islaam yihiin. Waxaynu nahay waddanka keliya ee 100% hablihiisu ay xijaaban yihiin amba asturan yihiin. Waxaynu nahay waddamada yar ee masaajidadu isu muuqdaan. Waxaynu nahay waddanka meel kastaad joogto eedaanka masaajida aanaad ka fogeyn. Waxaynu nahay waddamada yaryar ee leh idaacad 24 saacadood qur-aanka akhrida. Marka waxaasoo dhan runtii waa khayraad diiniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay. Laakiin waxaad moodaa diinta Ilaahay inagu manaystay inaynu ka qaadanay oo keliya qeybta cibaadada, oo arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan aynu ka qaadanay aad moodaa marka la eego xagga dhaqanka. Laakiin diinteennu waa diin dhammaystiran, waa diin if iyo aakhiro, waa diin lagu guulaysanayo daartan iyo daarta kale inaga dambaysaba. Waxaa diinayna faraysaa akhlaaq wanaag, waa diinayna faraysaa runta inaynu sheegno, waa diinayna faraysaa warka xun inaynu iska hubinno, waa diinayna faraysaa inaynu isasturro, waa diinayna faraysaa inaynu ballanta oofinno, waa diinayna faraysaa inaynu ammaanada ilaalinno, waa diin ina faraysa carabkeena inaynu ka ilaalinno xumaanta, waa diin ina faraysa sadaqadda inaan ku dadaallo, inaan hadal xun ku odhan masaakiinta. Waa diin ina faraysa inaynu ixtiraamo dadka waayeelkaa. Waa diin runtii waxyaabo fara badan oo wanaagsan ina faraysa. Laakiin waxyaabaha faraha badan ee wanaagsan ee diinteenu ina faraysa, waxaad moodaa inaynan in badan oo inaga mid yihiin aanay ku dhaqmin. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa baynu u nisbaynaa, maxaan idhahdaa, gaalada. Haddii la yidhahdo imka ilaalinta waktiga oo kale, waxaan idhahdaa fulinta ballanta, waxyaabaha noocaas ee diinteenu ina farayso ee tahay inuu ku dhaqanno kuna faanno, waxaad moodaa mararka qaarkood inaynu nahno waxa weeye waa dhaqan gaale. Marka su-aasha waxa weeye, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala diintii saa inoogu manaystay, maxaynu ugu dhaqmi weynay oo dhaqankeenu u dabiqi waayey diintii? Waayo waxaad moodaa inuu jiro xidhiidh kala furan dhaqankii aynu ku dhaqmaynay iyo diinteenii baad moodaa. Anu waxaan isleeyahay waxa laga yaabaa waxaa qayb weyn ka ah manhajka diiniga iyo manhajka kale aan diiniga ahaynba, malcaamad ilaa iyo jaamicad. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku barro dhallinyaradeenna iyo carruurteenna sidii ay u dabiqi lahaayeen, noloshooda ugu dabiqi lahaayeen diinta islaamka. Waayo diinteennu waa diin if iyo aakhiro, waa diin, maxaan idhahda, lagu najaxayo aakhiradan, daartan aynu joogno iyo daartan iga dambaysaba. Marka waxaan ardaydana runtii ardaydana fariintan fari lahaana waxay ahayd, alxamdulilah, waxaa barateen yaniga diintii islaamka ayaa barateen, qur-aankii iyo sunnihii baa barateen. Waxaan idin leeyahay waa guulaysanaysaan oo waxaad doontaanba waa helaysaan oo Ilaahay weydiistaan insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii culumtii aa barateen aad ficil u beddeshaan iyo dhaqan, taas baan doonaya runtii inaan kala dardaarmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.